Lilah rab alcaalamiin, wsala allah wslm cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Almujarad walmasiid baynu ku jiray, ficiladaynu ka hadlaynay mujaradkooga iyo masiidkooga. Aynu soo qaadanay ficil maadigu wuxuu u qaybsamaa mujarad iyo masiid. Mujaradkiisu waxa weeyaan saddex nooc: thulaathi iyo rubaaci. Mujaradu thulaathi inuu saddex xaraf yahay, iyo mujaradu arubaaci oo afar xaraf. Mujaradu thulaathi wuxuu leeyahay saddex wasni: waa facala, sida xamala iyo dafaca iyo rafaca, ama facila, sida laciba iyo xamira iyo xadiba iyo radya, iyo facula, sida xasuna, sharufa, karuma. Mujarad arubaaci wuxuu leeyahay isagu hal wasni: bachara, xarjama, tam'ana, zalzala. Wasnigiisa waxaa la ydhaha faclala. Faclala baa lagu miisaamaa sarfiga. Mujaradku waa labadaa nooc, thulaathi iyo rubaaci. Masiidku waa labadaa nooc oo la siyaadiyey, thulaathiga oo wax lagu daray iyo rubaacigii oo la siyaadiyo wax lagu daray. Waxaanu soo sheegnay thulaathiga haddii la siyaadiyo saddex martabadood buu marayaa: in hal xaraf lagu daro, in laba xaraf lagu daro iyo in saddex xaraf lagu daro. Haddii rubaaci la siyaadinayana laba martabadood buu leeyahay: in hal xaraf lagu daro iyo in laba xaraf lagu daro. Thulaathiga haddaba, masiidu thulaathi bixarfin waaxid wuxuu leeyahay saddex wasni: afhama, oo sarfiga lagu miisaamo afcala, xamala, facala, laacaba, faacala. Saddexaasuu leeyahay: afhama, xamala, laacaba, afcala, facala, faacala. Haddii lagu daro thulaathiga min laba xaraf lagu daro, wuxuu yeelanayaa shan wasni: indafaca, irtafaca, ixmara, tadaaraba, taxasana. Shantaa wasni soo qaadanay. Marka haddii la miisaamo, miisaankooga wuxuu noqonayaa: indafaca waa infacala, irtafaca iftacala, ixmara ifcalla, tadaaraba tafaacala, iyo taxasana oo wasnigeegu yahay tafacala, tafacala. Ulaaiga marka lagu daro saddex xaraf wuxuu leeyahay afar wasni oo laba inooga qoray: istardaa iyo istakfara, mxuaha, istaqaama, waa isku wada mid, mxuaha, istakhraja, istafcala baa lagu miisaama, istafcala, iyo ixdowdaba oo lagu miisaama ifcawcala. Ixdowdaba, iqdowdana, icshowshaba waxaa lagu miisaamaa ifcawcala. Labada wasni ee dhiman waxa weeye ifcaala oo ixmaara oo kala iyo ifcawala oo ijlawada, ijlawada ah. Waayahay, rubaaciga marka la ziyaadiyo saddex wasni oo keliyu leeyahay, leanno haddii xaraf lagu daro wuxuu noqdaa ta baa lagu siyaadiyaa, wasni keliyu leeyahay. Bachara haddii hal xaraf lagu siyaadiyo tabacharuu noqonaya. Faclala buu ahaa, tafaclala, ta keliya lagu soo daraya, tafaclala. Haddii laba xaraf lagu darayana laba wasni buu leeyahay: xarjama, ixranjama, marka laba xaraf lagu siyaadiyo oo wasnigeegu yahay ifcanlala, iyo tam'ana, faclala bay ahayd mujaradkeegii, itma'anna, ifcalalla, laba xaraf lagu siyaadiye, hamsada u horeysa iyo tadciifka. Marka rubaacigu wuxuu ahaa markuu mujarad yahay hal wasni oo keliya, bachara iyo xarjama iyo wada faclala ay ahaayeen. Marka la siyaadiyena saddex wasni: tafaclala, ifcanlala iyo ifcalalla. Guud ahaan marka la isku geeyo halka marka sarfiga, dee kutubta sarfiga si fiican loogu qaatay, marka la isku geeyo ficilka maadiga.
Mujaradkiisa waxaa ka soo baxaya afar wasni, lanno hadduu thulaathi yahay saddex wasni buu yeelanaya mujaradku. Mujaradu thulaathi waa facala, facila, facula. Haddii uu mujarad rubaaci uu afar xaraf yahay, afar xaraf oo mujarada oo wax siyaadihii ku jirin, hal wasni buu leeyahay, faclala. Marka mujaradka ficil maadiga oo dhan waa afar wasni: facala, facila, facula iyo faclala. Marka la siyaadiyo mujaradadaas, ulaaigii iyo rubaacigiiba wax lagu daro, haddii ulaai la siyaadiyo 12 wasni buu yeelanaya. Markuu ulaai la siyaadiyo, haddii hal xaraf lagu daray saddex wasni buu leeyahay, haddii laba xaraf lagu daray shan wasni buu leeyahay, haddii saddex xaraf lagu daray ama lagu siyaadiyena afar wasni buu leeyahay. Halkaas waa 12 oo masiidu thulaai ah. Masiid rubaacina waa saddex. Hal xaraf haddii lagu daray wasni keliyu leeyahay, tafaclala. Laba xaraf haddii lagu daray laba wasni buu leeyahay. Rubaacigu waa saddexdaa, marka la siyaadiyo saddexdaa wasni buu leeyahay. Ulaaiga marka la siyaadiyana 12 wasni buu leeyahay. Marka la isku geeyo 15 bay noqonaya. 15kaasi waa masiid lficl thulaathi, masiid lficl, waxaan u jeedaa masiid lficli almaadi, ficil maadi oo dhan masiidkiisii way 15kaas. Haddii lagu weydiiye masiid thulaathi, thulaathi la siyaadiyey, awsaantiisu waa 12. Masiid rubaaci, rubaaci la siyaadiyey haddii lagu weydiiyena awsaantiisu waa saddex. Masiid lficli almaadi, ficil maadi oo dhan oo la siyaadiyeyna waxa weeyaan 15. Marka waxaa jira mujaradu alficl almaadi awsaantiisa oo afara iyo masiid alficl almaadi awsaantiisa oo imisa? 15. Waayahay, inta kitaabku inoo qoray horta waa ka saayid intaanu ku darayna, waa siyaado, laakiin waxa muhiima halkan oo ay culummadu xoogga saareen intaa qaacidada ay ku sheegeen iyaguba kaa rabaan inaad si fiican u qabato, oo ah inaad fahanto ficilka goorta la odhan karo waa mujarad. Goormuu ficilku mujarad noqon kara? Markay xuruuftiisa oo dhan wada asal tahay, in xaraf siyaadii ku jira. Goormaa masiid la odhan karaa? Marka xuruuftiisii asliga ahayd wax lagu daro, ama xarafa lagu daro ama ka badan ha lagu daray. Imise jeer baa la siyaadin karaa ulaaiga? Saddex jeer: hal xaraf, laba xaraf iyo saddex xaraf. Rubaaciga imise jeer baa la siyaadin karaa? Laba jeer: hal xaraf in lagu darayo, laba xaraf in lagu daro. Tamriinaat: rudda ma fi alcibaaraat alaatiya min alafcaali gayr almaadiya ila almaadiya. Cibaaraadkan soo socda ficilada ku jira ee aan maadiga ahayn waxaad u celisaa maadigooga. Ficilada aan maadiga ahayn maadi ka dhig. Wabayin almujarada walmasiida min jamiici alafcaal. Asalka ficiladu waa maadiga, marka maadigaa loo celinaya, halkaasaa la kala saaraya wixii mujarada iyo wixii masiida. Mujaradka iyo masiidka sheeg. Walxuruuf azaa'idata fi kuli masiid, markaad tidhahdo waa masiid, xuruufta siyaadadaana sheeg. Yaxtaaju alinsaanu, qofku wuxuu u baahan yahay, biabiicatihi, sidiisaba siduu Ilaahay u abuuray, ila anowmi, hurduu u baahan yahay. Yaxtaaju ila anowm. Fayajibu cala tilmiid, ardayga waxaa waajib ku ah, an yucajila bihi, inuu dedejiyo nowmka ama hurdada, fii awali leyl, habeenka gelinkiisa hore, awalkiisa hore inuu seexdo, liyastayqida, si uu u tooso, mubakiran, waqti hore. Fainahu in ataala sahara, hadduu dheereeyo soo jeedka, dacufa jismuhu, waxaa daciifaya jirhkiisa, wa caqluhu, iyo caqligiisu way daciifayaan hadduu soo jeedka badiyo. Wayaxsunu, waxaa habboon, anlaa yanaama, inaanu seexan, caqiba alakli, markuu wax cuno kadib, oo fursaduu siiyo haddii uu wax cuno in maarsa aanu hore u seexan. Wayaxsunu anlaa yanaama, waa inaanu seexan, caqiba alakli, akliga kadib. Faina dalika, arrinkaasi, yusabibu, wuxuu sababaa, alaxlaama almukhiifata, riyooyinka ama hawaawiyada cabsida leh. Wayaduru, waxaanu waxyeelaa, almacidata, calooshana dhibaato u geysta. Aw bacda an yastadkira, ama waa inaanu seexan bacda an yastadkira. Yaxsunu anlaa yanaama bacda an yastadkira duruusahu mubaasharatan, cashiradiisa intuu akhristay kadib mubaasharatan, toos toosa, isagoo hadda cashir akhriyayay uun mar keliya aanu sidaa isku tuurin, ee uu muddo u dhexaysiiyo mashquulkii uu cashirkiisa ku mashquulsanaa iyo hurdada uu bilaabi doono, uu muddo u dhexaysiiyo, horta yar nasto oo uu fadhiisto oo waqti siiyo. Taasina ma fiicna buuri inuu cashirka ku xijisiiyo Maarta hurdo ku xijisiiyo. Wailaa haddii kale oo uu sidaa yeelo, lam yumatac, loogu raaxayn maayo, biraaxati nowm, dareemi maayo raaxadii hurdada, dareemi maayo. Cashirkii baa ku dhex wareegaya iyo wixii uu ka fikirayay unbuu intuu hurdana ka fikiraya, sidii unbay maskaxdu u shaqaynaysa. Wayanbagii, waxaa habboon, an yaksila jismahu, inuu maydho jirhkiisa, wayuziila, uu ka tirtiro, maa caliqa bihi, wixii qabsaday ama ku dhegay, min alqdaari oo awsaakha, wasakha iyo uskaga, inuu ka sifeeyo. Wa an yuqaiya, inuu daboolo ama yani maaragta qariyo, jismahu, jirhkiisa, fi shitaa'i, jiilaalkii markay dhaxantu jirto, inuu ku jirhkiisa saaro bimaa yudfiihu, wax diiriya oo diirrimaad siiya, xataa laa yaqshacira, si aanu u qarqarin, min albardi, qabow darteed, si aanu u gariirin. Maxaa la dhahaa? Xataa laa yakshacira min albard. Marka waa talo fiican ayuu bixiyey, laakiin ujeeddo kalena uu leeyahay cashirku. Waa laba ujeedo. Midna waa talooyinka ardayga la siinayo inuu hore u seexdo, oo aad iyo aad u faa'iido badan, aad iyo aad. Dadka qaarkood waxay door bidaan in gelinka hore habeenka ay inta hore wax akhristaan, hadhow goor dambe ay seexdaan. Waxaa ka fiican in marka hore hore loo seexdo, qaybta dambe la tooso oo salaada ka hore wax la akhriyo ayaa ka nafci badan, caafimaadkana uga wanaagsan. Talooyinkaa markuu bixiyey kadib, ujeeddada kale darsigu leeyahay waxa weye wax alla wax ficilla ku jira inaad ka soo saarto, maadii u celiso, dabadeedna aad sheegto inuu mujarad yahay iyo inuu masiid yahay. Yaxtaaju linsaan baa ugu horeysa. Yaxtaaju maadigiisi muxuu ahaa? Ixtaaja. Ixtaaja kelmadda asalkeegu waa xaaja, moogta, xaaja, baahidii. Marka ixtaaja markaa tiraa, waxa siyaada ah hamsada u horeysa iyo ta'da iyo siyaada. Wasnigiisu irtafacadii oo kale leegyahay. Irtafaca, irtafaca sidii loo misaamay soo iftacala maahayn. Ixtaajana waa iftacala. Marka isagu wasni hadda kaama rabe, wuxuu kaa rabaa ixtaaja ma mujarad ba ficil maadigaas markaad maadiga u celiso, mise waa maziid? Marka jawaabtu waa maziid. Hal huwa maziidun bixarfin waaxid aw bixarfayn aw bialaaثati axruf? Bixarfayn. Ma huma? Ma haadani alxarfaan? Waxa weeyaan alalif aw alhamza wata. Ixtaaja sida ikhtaara wey, asalkeegu khaara bay ahayd, ikhtaara. Biabiicatihi ila nowm fayajibu, maadiguu celi, fayajibu, wajaba, facala. Mujarad walaa maziid? Mujarad. Ulaai ba hadduu noqdo waa mujarad mugta. Cala tilmiidi an yucajila bihi, maadigiisii u celi, an yucajila, cajala, haye, xamala adi bay laagtahay, facala way wasnigiiga, facala mujarad walaa maziid? Maziid wey. Waxa lagu siyaadiyey xaraf waaxida wahwa altadciif. Cajala tadciifka ku saida, tadciif alcayn, xarafka dhexda. Fii awali leyli liyastayqida mubakiran. Istayqada kelmadda asalkeegu yaqda iyo yaqida, yaqd yaaday ka bilaabanta. Istayqada, haye, wasnigeegu waa istafcala. Istada saida, yaqda bay ka bilaabmaysaa. Marka maxaa ku saayidaa? Maxaa ku siyaadaa? Saddex xaraf. Istada u horeysa, hamsada iyo siinka iyo taada intuba siyaada. Fainahu in ataala sahra, hadduu dheereeyo soo jeedka, ataala waa ficil maadi, maxaa ku siyaadaa? Hamsada. Taala yatuulu buha, ataala yutiilu. Dacufa, facula, dacufa mujarad walaa maziid? Mujarad wey. Dacufa waa facula. Wayaxsunu, maadigiisii u celi, xasuna, xasuna muxuu yahay? Facula waa mujarad. Anlaa yanaama, yanaama u celi maadigeyga, naama, saddex xaraf weyaan. Ma mujarad ba mise waa masiid? Mujarad wey.
Qaala iyo naama iyo baaca iyo waayahay. Faina dalika yusabibu alaxlaam almukhiifata. Yusabibu, sababa, sababa, xarafka dhexda shidan. Facala waxaa ku ziyaadaa maxay? Tadciifko keliya. Wayaduru lmacidata. Dara maxaa ku siyaadaa? Mujarad wey, leanna saddex xaraf, saddex xaraf. Dara waa daadkiiyo labada ra isku idqaam, saddex xaraf wey, waa mujarad. Aw bacda an yastadkira duruusahu mubaasharatan. Istadkara, istadkara, dakara buha, istadkara maziid bialaaثati axruf, wasnigiisu muxuu noqonaya? Istafcala. Wailaa lam yumatac, yumatac, mataca, lam yatamatac baa idino qoran, sax weya, saasaa fiican. Wailaa lam yatamatac, kuma raaxayso, haddii kale ku raaxaysan maayo weyaan. Lam yatamatac, ku raaxaysan maayo, biraaxati nowm, hurdada raaxadeed. Lam yatamatac, tamataca weeye maadigu, tamataca maxaa ku siyaadaa? Taada u horeysa iyo tadciifka. Tamataca waxay isla mid yihiin tacallama, takabara, taqadama, ta'ahara, tafacala wey. Wayanbagii waxa habboon inbagaa, inbagaa maziid haye min albagyi, in bagaa wain facala waxaa ku siyaada hamsada iyo nuuntaa. An yagsila, gasala, gasala mujarad, mujarad hulaathi walaa mujarad rubaaci? Mujarad hulaathi. Wayuziila, wayuziila, azaala. Yu marka xarfu mudaaraca la godo waxay kutusaysaa ficilku inuu afar xaraf yahay. Yukhriju haddii lagu dhaha akhraju ka yimi, yuqaatilu haddii la dhaha qaatalu ka yimi, yucallimu haddii la callama. Xaraf ka horreeya haddii la godo xarf mudaaraca afar xaraf wey ficilka maadigu. Marka yuziilu wa azaala, haddii kale yazuulu baa la odhan lahaa. Yazuulu, zaala hadduu yahay yazuulu ama yazaalu. Wayuziilu min azaala, azaala maxaa ku saayida? Alhamza, sida ataala. Ma caliqa bihi min alaqdaar, caliqa mujarad weeye, facila. Wa an yuqaiya jismahu, qataa, qataa bitashdiid ta, qataa waxay la mid tahay xamala, facala, tadciif baa ku saayida, waa masiid. Bima yudfiuhu, yudfiuhu maadigiisii adfa'a, maxaa ku siyaadaa? Hamsada horeysa. Xataa laa yaqshacira min albard, ilaa aanu qarqarin ma uuna gariirin. Haye, iqshacara waa maadigiisi, iqshacara. Miisaan ifcalalla waxaa ku saayida laba xaraf, iqshacara, hamsada u horeysa iyo tadciifka xagga dambe ku jira, xarafka u dambeeya. Rubaaci masiida weyaan, asalkiisu qashcara buu ahaa, mujaradkiisa qashcara buu ahaa, afar xaraf, laba xaraf baa lagu siyaadiyey, waa masiidun bixarfayn, rubaaciyun masiidun bixarfayn min albard. Ma xuruufu ziyaadati fi kuli ficli min alafcaali alaatiya? Istaqbala, xuruufta ku zaa'ida sheega, saddex xarafa ku zaa'ida. Qabila buu ahaa, qabila iyo taadhaa. Istaqbala wasnigiisu muxuu noqonaya? Istafcala. Ikhdara, imise xarafa ku zaa'ida? Laba xaraf, khadira buu ahaa. Ifcala, tafaakhara wasnigiisa tafaacala, laba xarafa ku zaa'ida. Icshawshaba miisaama ifcawcala. Inxadara, wuxuu ka soo shubmay buurtoo kale markuu ka soo dhaadhacaya meel sare, inxadara. Haye, infacala. Intaqala, iftacala, lannu naqala bu ahaa.
Waxaa ku zaa'ida hamsada iyo ta'da, laba xaraf. التمرين الثالث: اجعل الأفعال المزيدة الآتية مجردة، ثم ضع ثلاثة أفعال مجردة أو مجردة في جمل مفيدة. Wuxuu yidhi tacallama, xuruuftan waxaad ka dhigtaa mujarad ka dhig buu yidhi. Tacallama waa tafacala, laba xarafa ku saayida, ta'da iyo tashdiidka, tadciifka, shadka. Calima ficil la isticmaalo markaad u celisa dee calima weeyaan. Ha, insarafa laba xarafa ku saayida, inta siyaadada ka reeb, sarafa mujarad. Daxaka, daxika, daxika. Ishma'aza rubaaci baad u celinaysaa, asalkiisii rubaaci buu ahaa, facala la leekaysi. Sham'aza. Akrama, karuma. Ixtafada, xafida. التمرين الرابع: اجعل الأفعال المجردة الآتية مزيدة، ficilada ziyaada ku dar، ثم ضع ثلاثة أفعال مزيدة في جمل تامة. هدم xuruuf siyaadaha ku dar. Inhadama baa la odhanaya, wuu dumay. Tahadama baa la odhan karaa, tahadama. Saxiba waxaa la odhan karaa tasaaxaba iyo saaxaba iyo istaxaba, istaxaba. Salima, salima. Istalama waa sax. Sallama tadciif keliya ku dar. Sallama, tasallama, istalama. Daxraja, taa ku soo dar, tadaxraja. Sharufa, sharafa, tasharafa, istashrafa. التمرين الخامس: ألحق بكل فعل من الأفعال الآتية كل ما تعرفه أنه يقبله من حروف الزيادة. Waxalla waxaad u malaynayso inuu aqbalayo xuruuf ziyaadaha raaci buuri. Alxiq bikuli ficlin min alafcaal alaatiya, waxaad haleeshiisaa kula maa tacrifu, wax alla waxaad garanayso annahu yaqbaluhu, inuu aqbali karo oo min xuruufi ziyaada. Wuxuu yihi kharaja, kharaja, xaraja, taxaraja oo kale, taxaraja iyo ayaa jirta, laakiin kharajaan filaya halkaas inay tahay kharaja. Kharaja waxaa raaci kara akhraja, haye, kharaja, takharaja, istakhraja. Fataxa, haye, aftaxa waa la idhaha, infataxa, tafataxa, istaftaxa. Taala, haye, ataala wuu dheereeyey, istataala iyo tataawala, tataawala hada alleylu. Qadaa, qadaa, taqaadaa way jirtaa ya, iyo inqadaa wuu dhammaaday. Sadaqa, sadaqa, tasadaqa, saadaqa, sidaas kuwaasa ka mid. Hamzat alwasli walqatci, wallahu aclam.